Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin daadihinaya anigoo ah miskiinkii Alle Cimraan. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waan idiin mahad celinayaa booqashada aadna soo booqateen ayaan idinku mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu yahay daawada adigana muuqaalka ugu horreeyay, subscribe ka saar, dhib malahan. Like iyo shareka, commentigu waa xaggiina. Allah ayaa subxaanahu watacaala mahadsan awood inoo siiyey inaan dib dambe isugu nimaadno oo muuqaal kale aynu awood u yeelano inaan isu soo hor fadhiisano. Malaayiin jeer mahad aan la soo koobi karin eebbaweyne ayay u sugnaatay jalla wacalaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo geerida naxdinta leh oo foosha xun oo aadka u qaab daran oo ah waxaan la arki jirin oo ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo gabar yar loogu geystay oo da'deedu 16 sano jir tahay loogu geystay foolxumo, loogu geystay dil aad iyo aad u foolxun runtii, iyadoo mararka qaybtood dadka qaar ay tilmaamayaan in la kufsaday. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago waraysi badan aan sameeyey ama xogo badan aan soo ogaaday, aan idhaahdee inta aan ka ogahay inaan idinla wadaago. Horta bal gabadha muuqaalkeedii waa kan. Runtii gabar baa ka hadlaysa, idinma soo wada dayn karo, mana doonayoba in maaragtay muuqaalkan aad aragtaan, sababtoo ah waa muuqaal aad u argagaxle oo naxdin leh. Gabadhan qaabka ay u dhimatay waxaa la yidhi gabadhu waa gabar yar oo 16 jira. Magaalada Boosaasona waxa ka dhacday waa wax naxdin leh runtii. Hooyo kasta oo gabari ka maqnaydna weliba maadaama gabadha wejigeeda aan la garan karayn, hooyo kasta oo timaada oo gabadheedii ula ekaata, dharka Soomaalidana duruucda iyo waxaas way isku egyihiin inta badan, hooyo kasta oo gabadheedii ka maqan tahay oo markaa weyday oo cabaar kasii maqnayd, dee mid walba waxay mooday gabadheedii. Marka dhowr hooyo ilaa iyo saddex qolo baa hadda lagu kala tiltilmaamaya oo hooyo kasta ku dhegsan tahay gabadheedii wey. Awal way ka badnaayeen, laakiin qaybo badan baa la ogaaday oo mid walba gabadheedii ay heshay, laakiin dee da'dii iyo muuqaalkii oo aan si fiican loo garanayn iyo labiskii iyo wixii magaranaysa ayaa isku ekaaday. Sidaa daraaddeed gabadhan dadkii dul tegey oo meydkeeda dul tegey, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u raxmado. Gabadhaasi waxay ahayd shahiid baan anigu oran karaa, waa qof shahiiday. Ma ahayn, anigu ma oran karo way dhimatay, waxaan aaminsanahay inay shahiiday, sababta oo ah gabadhu iyadoo gacmo gacanta iyadoo dhagax ku haysata ayay naftu ka baxday, macnaha nafteeday badbaadsanaysay. Marka waa shahiid weeye, waa qof maaragtay shahiidaysay weeye, sida dadka qaybtood ay caddaynayaan in ay gabadhan gacanta inay dhagax ku haysato. Marka dabcan markii waxaan lagu sameynayey ama oo la dilayey, dadka qayb waxay leeyihiin baabuur baa madaxa laga mariyey, sababtoo ah qayb dhan baa wejiga maaragtay bashaaqsan ama burbursan. Qaybna waxay u qaadatay maadaama raad baabuur la arkay, qayb madaxa burbursan tahay oo maaragtay sidii wax saa loo bashaaqiyey ay tahay, waxay u qaateen baabuur. Qaybina waxay yidhahdeen maya, ee madaxa dhagax weyn baa maaragtay oo aada u miisaan culus baa bash lagaga siiyey. Marka dadku waxay baabuur u leeyihiin waxa weeye, dadku waxay baabuur u leeyihiin baa waxay tahay dhagaxii weynaa oo madaxa lagaga fariisiiyey meesha ma yaal, laakiin waxay u eg tahay wax madaxa dhagax lagaga fariisiiyey, raadkii baabuurkuna meeshu yaallay. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaatay in ay baabuur la jiirsiiyey gabadha oo madaxa lagu jiirsiiyey.
Runtii arrintaa dhacdadaasi waa dhacdo aada u xanuun badan. Gabadhaas qaabkaasaa horta loo dilay. Xaafadda Rafiya Raaxo, dhinaca jidka 30-ka loo yaqaano, wadadaas dhabarkeeda dhinaca buuraleyda xigta, halkaas oo Jaamacadda Bariga Afrika iyo gadaasheeda ku aadan, sida la iigu tilmaamay halkaas soonahaas weeye baa la yidhi. Allahu raxmado, shahiid bay ahayd, nafteeda ayay ku dagaalamaysay. Sida dadkii meesha goobjooga ahaa oo macnaha meydkeeda arkay wey, dad la joogay ma jiraan, laakiin dadka meesha tegey oo meydkeeda arkay qaabka ay sheegayaan, gabadhu way dagaalantay, nafteeda ku harjiday. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu kuwaas soo iftiimiyo noocaa wuxuu dilay. Waa arxaanlaawayaal aan insaan ahayn cid kasta ay yihiin. Dadka qaybtood waxay sheegayaan gabadha in la kufsaday oo kufsina loo geystay, dhibaatadana loo geystay. Ilaa hadda dee dhakhtar caddeeyey maanu maqlin. Haddii ay wax ka soo cusboonaadaanna insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan idinla soo wadaagno. Walaalaha qaybtood cusbitaalkii in talaagad la geliyo, dee ilaa la garto talaagadii lacag bay rabtaa, lacag iyo waxbaa loo ururinayay. Ciddii ku kaalmayn kartaa ummaddaas iyadana ha lagu kaalmeeyo.
Xasanaad buu helaya, ajar buu helaya insha Allah. Lambarkaa waa in lacagta lagu guraa. Waa 07 34 36 38 waa 07 ah. Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Hal mar ugu soo celi kiiska si uu ku dhacay iyo lacag.
Insha Allah gabadhaas waxa way meydka oo dhagaxa saaran ayaa lacagta loo ururinaya, talaagad baa la gelinaya, waa la garan waayey. Insha Allah waxa weeye ajar baad helaysaanin, xasanaad baad helaysaanin. Meydkaa dhagaxa saaran waa la garanhayn.
Tilaagad baa la gelinayaa, kafan baa loo gadayaa, meydkaa la garan maayo.
34.
Waa gabar kolba hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalay leedahay, dabcan ehel bay leedahay iyo qaraabo. Si loo helo wejiga Allaha ka bedelay, wejigiibay ka bedeleen, dhibaatay u geysteen. Haddiiba la garanayo alla waa ina hebel baa la oran lahaa, laakiin qaab loo aqoonsadaba waa la garan la'yahay. Gabar yar oo 16 sano da'deedu meelaha lagu qiyaasayo, dembi intaa la eg wax loogu geysto waa masiibo. Marka waxaad maqlaysaa Hargeysa gabar lagu kufsaday, kufsi wadareed loogu geystay, Burcaa loogu geystay, Boosaasaa loogu geystay, macnaha Gaalkacyaa loogu geystay, Soomaaliya oo dhan meel kasta oo Soomaalidu degto runtii baad ka maqlaysaa waxyaabahaas. Marka intan hadda waxaad u malaysaa in nidaam caruur baa la qaatay iyo ilmaa la bahalkeeyey. Iyo hadda waxaan Facebooka ku arkayay ilmo yar oo aan ku qiyaasayo inuu jiro 7 bilood meelahaas ama 6 bilood, qof muuqaal ka soo duubay oo leh Ilaahay dartiis usii sheergareeya, ilmahan hooyadiis iyo aabihiis uu u baahan yahay, waa la helay, dhag waa jareen. Muuqaal intaa keliya ah bas, waa ilmo yar oo muuqaalkiisa lasoo dhigay oo qof dumari gacanta ku hayso. Qofkii dumarkaa wejigeeda lama arko, lama arko ninka hadlaya, nin baa hadlaya, qofka dumarka oo gacanta ku haya lama garanayo, lama hayo. Macnaha waxaad u malaysaa mararka qaybtood waxani in ay tahay buunbuunin iyo dadkan in waxyaabaha qaybtood lacag lagu siinayo, sababtoo ah qofkaasoo kale Facebooka waxaa soo dhigaya, hadduu isagu wejigiisa soo dhigo oo yidhaahdo ilmahaasaan hayaa, saasaan hayaa, ama telefoonkaa kala xiriira ama nooca uu yidhaahdo, waxay noqon lahayd wax loo qaateen ah oo qofkani run inuu sheegaya baa cad. Laakiin muuqaal ilmo yaroo dhabta lagu hayo oo qof dumare hayso, nin uu hadlayo oo leeyahay ilmahan hooyadiis iyo aabihiis lama garanayo, waxaan ka codsanaynaa ciddii aragta sii sheergareeya. Okay, why? Sabab baa u sheegi weyday muuqaalka waaba duubtay, maxaa muuqaalka u dhamaystiri weyday? Maxaa u oran weyday ilmahan qofkaasaa laga reebay? Ilaa ilmahani xataa ilmo socon kara maaha. Ilmaha xaggee laga helay? See loo helay? Ma ilmo meel cidla yaalay buu ahaa? Ma ilmo gaari lagaga dhex tegay buu ahaa? Sabab marka ninkan waxaa laga rabay ilmahan uu meesha soo dhigay, muuqaalka uu ka duubayo, baraha bulshada uu soo dhex dhigayo, Ummad Ilaahay oo qalbi Ilaahay siiyey, oo caqli Ilaahay siiyey, oo garasho Ilaahay siiyey, oo damiir leh oo damqanaysaba baraha bulshada daawata. Marka ay arkaan waxay ku qanci karaan, way ka naxayaan qaybtood, laakiin wax ay ku qancaan in uu sheego oo qofkii. Laakiin hadday saasoo kale iska noqoto, waxay noqonaysaa wax buunbuuninta la sheegayo oo maaragtay xeerka ciqaabta caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed kufsiga baa la rabaa in la meel mariyo oo kale bay u ekaanaysaa dadkii waday inaad noqotid oo la sheegayay. Teeni haddaan usoo noqono gabadhaa, wixii kasoo cusboonaaday insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin gabadhaa yar waa gabar yar oo dhibaatadaasi gaartay. Xaqiiqadeeda hadda inta laga ogyahayna waa intaas, laakiin Allah si dhaba u og dhibtaa cidda geysatay. Dhibaatadaas gabadhaas horta ciddii dhashay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in si degdega Ilaahay maaragtay uu ugu soo fududeeyo oo ay u helaan oo loo helo ciddii dhashay. Dabcan hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeediiba waa joogaan, laakiin dhibaatadu waxa weeye iyadoo oo wejigii laga bedelo aan la garanayn, waana dhacdo foolxumo ah oo aada u xanuun badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ubadka noo badbaadiyo, in Ilaahay gabdhihii Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaaday duulaan, waxaa lagu yahay duulaan, waa la dhibaataynayaa, waa masaakiin laga awood badan yahay oo xaqoodiina lagu tumanayo, xaqoodiina lagu tumanayo. Maamulka Puntland waxaa la gudboon in ay gacan bira ku qabato dadkaana raadiso dariiqii Caaisha ay marisayna ay insha Allahu tacaala maraan. Waana rajaynaynaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni biidni illaah sidii looga bartay waa laga rajaynayaa inuu mariyo dariiqaas haddii Alla yidhaahdo. Intaasi waa taas. Waxaan leeyahay Ilaahay ha usoo iftiimiyo dadkii iyo eheladii gabadhan dhashay, Ilaahay ha usoo iftiimiyo. Qoladii waxaa u geysatay oo wixii waxaa u geystay, dadkii waxaa u geystayna, Ilaahay iyagana ha soo iftiimiyo oo bannaankaas sida qoraxda oo kale Ilaahay bannaan ha soo dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.